Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Tala Wadaag, oo aan mar kasta kusoo qaadano mowduuc runtii muhima, bulshaduna baahi ay u qabto inay mowduuca ka faa'iidaysato ama ay wax ka ogaato. Maanta barnaamijkeena Tala Wadaag waxaan kusoo qaadan doonaa arrin la xidhiidha nabadgelyada iyo amniga iyo ammaanka, nabadgelyada arrin la xidhiidha. Marka inagoo ka firin doona nabadgelyada, yaa ku nool nabadda? Nabadda ma adigaa ku nool mise iyadaa kugu nool? Midaas ayaanu macnaha maanta ka hadlaynaa, iyo kaalinta looga baahan yahay afraadda ama ashkhaastu inay ka ciyaaraan ilaalinta nabadda guud ee bulshada. Waajibka ka saaran dadka, waajibka ka saaran qoyska, waajibka ka saaran ummadda dariska ee meel degan inay ammaanka ay ilaashadaan oo ammaankooda ay mataqaana iyagu xifdiyaan ayaan maanta barnaamijkeena Tala Wadaag aan ku wadaagi doonaa, innaga oo mataqaanaa ka duuli doona oo kolley runta noo ahaan doonto duulidda. Waxaa jira xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga sheegay oo nabigu uu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: qofkii ku waabariista gurigiisa ama reerkiisa ama jamaacadiisa ama xaafadiisa, qofkii waagu ugu baryo isagoo oo mataqaanaa aamin ah oo Ilaahina subxaana watacaala caafimaad uu siiyey, wuxuu maalinkaa cuni lahaana haysta, qofkaas wuxuu la mid yahay qof adduunka wixii jiro dhan la siiyey oo loosoo koobay, ayuu mataqaanaa nabigu xadiis ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofkii ku waabariista xaafadiisa isagoo aamin ah, caafimaad qaba, mataqaanaa cuntadii u cuni lahaa haysta, wuxuu qofkaasu la mid yahay qof mataqaanaa adduunyada oo dhan la siiyey. Marka amnigaas ama nabaddaas markay jirto, waxaa aada u macaanaanaya dadku inay cibaadaystaan oo ilaahooda caabudaan, oo mataqaanaa midda muslimiinta ugu muhiimsana. Waxaa aada u macaanaanaysa dadku inay shaqaystaan oo adduunyadooda u shaqaystaan. Waxaa aada u macaanaanaysa dadku inay wax bartaan oo aqoontii iyo waxbarashadii laga shaqeeyo. Waxaa aada u macaanaanaysa dadku inay mataqaanaa ay xataa hurdada si fiican u seexdaan, kii seexanaya, kii soo jeedana mataqaanaa wax ummadda anfacda uu keeno. Marka ammaanka noocaasa oo ahmiyadiisa la ogyahay oo kulligeen aan ognahay, dadka badankii waxay ka sugayaan dowlad inay u qabato ammaanka ama urur inuu u qabto ammaanka. Laakiin maxay tahay kaalinta looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed, qof kastoo ka mid ah, xaafad kastoo ka mid ah, qoys kastoo ka mid ah, inuu ka qaato amniga ama nabadgelyada ilaalinteeda? Ayaan maanta mawduuceena kusoo qaadan doonaa Tala Wadaag. Waxaana mawduuca maanta nagala qaybgeli doona oo stuudiyaha Somali Channel nala jooga macnaha dad aqoon-yahan oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo culamada Soomaaliyeed ee wadankan degan Ingiriiska. Waxaa mataqaanaa kamid ah Sheekh Ibraahim Muuse oo ah nin daaci ah oo culamada Soomaaliyeed ka mid ah, waxaana kusoo bartay jaamacadaha wadanka Sacuudi Carabiya, in badanna wadankan dacwo u joogay, kana shaqeeya arrimaha communitiga iyo horumarinta bulshada ka shaqeeya, oo mataqaanaa nagala qaybgeli doona. Waxaa kaloo iyadana nagala qaybgeli doona barnaamijka oo nala jooga Cabdicasiis Aadam Xasan, oo isagana ah nin dhalinyaro aqoon-yahan Soomaaliyeeda oo ku bartay culumta siyaasadda iyo mataqaanaa xiriirka dowladaha ku bartay wadankan Ingiriiska, kana baxay jaamacadda South Bank University, ayaa nagala qaybgeli doona oo mataqaana nala jooga. Waxaa kaloo barnaamijka stuudiyaha nala jooga nagala qaybgeli doona wariyaha Soomaaliyeed ama saxafiga Soomaaliyeed, waa Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji oo mataqaana ku magac dheer Socoto, ayaa nagala qaybgeli doona, oo isagana wax ku bartay wadankan Ingiriiska, bartayna saxaafadda bartay, ahna madaxa barnaamijyada ee TV-ga qaranka ee wadankan Ingiriiska. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaantood stuudiyaha Somali Channel. Waxaa kaloo barnaamijka aan kusoo dhaweynaynaa oo iyadana aan nagala qaybgeli doona daawadayaasha qiimaha badan oon soo dhaweynayno talooyinkooda, afkaartooda, sida ay mataqaana u arkaan ummadda Soomaaliyeed loogu horumarin lahaa ee qof kasta oo Soomaali ah uu isagu xil isaga saari lahaa ammaanka, in ay tahay mas-uuliyad isaga saaran oo laga rabo isagu inuu qeybtiisa ka guto uga banaaneed. Marka taasna waan sugaynaa oo daawadayaasha qiimaha badan ayaanu mataqaanaa ka sugaynaa oon kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Laakiin marka hore Sheekh Ibraahim haddaan ku bilaabo, macnaha Sheekh Ibraahim dhankayga midig, nabadgelyo horta bal noo qeex, nabadgelyo maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nabadgelyo haddii aan eegno macnaha ay keenayso nabadgelyadu, waxaan dhihi karnaa waa nolosha qofka bini aadamkiihi uu ku dhisan yahay. Haddii marka nabadgelyo aan la helin, qofku waxaa meesha laga garanaya inayna nolol jirayn, geesnaba ayna ka jirayn. Qofku geeso badan ayuu xagga nolosha uga baahan yahay. Wuxuu uga baahan yahay hadda xadiidkii aad sheegtay, caafimaadkii uga baahan yahay, caafimaad ma helayo.
Noloshii cuntadii uu xadiidku nabigu sheegay taa ma helayo. Intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan cilmigii iyuu baran lahaa ee noloshiisa ku saabsan, taa ma helayo. Marka waxaan dhahaynaa nabadgelyadu waxaa weeye nolosha qofka binu aadamka uu ku nool yahay, nolosha qofka uu siinaysaa nolol wanaagsan oo caafimaad qabta weeyaan oo keliya. Saasaan nabadgelyo dhahaynaa. Haddii taa la waayana noloshii ma jirtaan dhihi karnaa.
Marka adigoo ma taqaannaa soo koobaya, Sheekh Ibraahim, nabadgelyada, maadaama aad tahay nin macnaha ka mid a culamada Soomaaliyeed oo sheekh, macnaha nabadgelyada yani yaa laga rabaa? Yani markaad fiiriso shareecada, ma waajibka saaran baa in dowladda ama dowladda ay ilaaliso, mise qof kasta oo ka mid a afraadda ama bulshada afraaddeeda iyo ka mid a waxaa laga rabaa inuu ka ciyaaro, adoo markaa shareecada fiiriso?
Shareecada haddii aan fiirino nabadgelyada, waxaan dhihi karnaa saddex meelood ayaa laga rabaa. Qeybta ugu horeysa waxaa laga rabaa qofka fardiga ee keliga ayaa laga rabaa. Qeyb waxaan leenahay mujtamaca bulshada ah ee maaragtay caamka ah ayaa laga rabaa. Qeybta saddexaad waxaa laga rabaa maamulka meeshaa jira ee dowladda ah ayaa laga rabaa. Islaamku sidaa darteed wuxuu u sameeyey fardigii inuu nologelyadii dhinac ka ilaaliyo, dowladduna ay ka ilaaliso, mujtamacuna ay ka ilaaliso. Meelo badan ayuu ka eegay. Wuxuu islaamku kolka hore uu noo sheegayaa inuu qofkan binu aadamkii ka kooban yahay laba shay. Qeyb waxaa weeye qeyb la yidhaahdo maadi, af Soomaali markaan ku nidhaahdo adduunyada mathalanba ku saabsan, oo qofka yacni in laga abuuray wax adduunyada la xidhiidha. Qeyb waxaa laga abuuray wax la xidhiidha shayga macnawiga ee aakhiradiisa la xidhiidha. Ayaddu marka waxaa weeyaan waxaa laga abuuray baa la yidhi qofka binu aadamka dhoobo ayaa laga abuuray, turaab arla ayaa laga abuuray, waxaa yacni min salsaalin xama-in masnuunin baa laga abuuray. Maadaama jismigiisii marka wuxuu ka dhigan yahay qeybtaas carrada laga abuuray inay la xidhiidho adduunyada. Qaybtaasi marka waxay qofkii jeclaysiinaysaa baa layidhi adduunyada waxa uu ku noolaado oo waxa adduunka mathalanba waxaa weeye zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaadiiri almuqandara. Qofkii waxaa la jeclaysiiya maalkii, adduunyadii, mansabkii, waxaas waa qaybta marka la xidhiidha xagga jidhkiisa, qaybtaasay jeclaysiina u jahaysanaysaa. Qayb waxaa weeye ruuxdii ilaahay ku abuuray oo aakhiradiisa ayay jeclaysiinaysaa iyo wixii wanaagsan. Naftii marka waxaa weeye laba meelood bay u qaybsamaya. Waxaa nafsun la amaaratun bisuu'a, naf oo xumaanta amarta oo qaybtaa la xidhiidha, iyo nafsu mudma'ina la yidhaha oo qaybta wanaagga u jiidaysa oo nafsul mudma'ina la yidhaahdo. Islaamku marka wuxuu sameeyey wax la yidhaha tawaasun, labadaba inaan midna uuna qofku ku fogaanin. Haddii qofku qaybtan adduunyada ku fogaado, wuxuu ku fogaanayaa wixii
Sheekh Ibraahim, inta aan macnaha mawduuceena aan hadda ka hadlayno waxa weeyaan qofka shaksiga ah waajibka ka saaran isaga ee islaamka uu ka saaray isagu ka shaksi ahaan dhinaciisa inuu guto ammaanka. Masalan haddii qofka shaksiga ahi uu ma taqaannaa uu arko wax dadkii dhibayo oo uu ogyahay qof damacsan inuu wax qarxiyo ama dad laayo ama dulmi sameeyo ama xadgudub sameeyo, maxaa ka saaran waajibkaas? Ma ka saaraya inuu gacanta qabto oo man raa, yani qofkii arka qof dhaalima gacanta qabto oo ma taqaannaa waxa weeyaan unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman, marka halkaa inaad maarata?
Waan u soo soconnaa meeshan, waxaan u soo socnaaba taasaan u soo soconnaa.
Haya, marka taas inoo.
Qofkii waxaan u wadnaa marka inaan soo gaadhno qofkii wax ka saaran. Qofku marka waxaa loo sameeyey islaamku inuu qaybta ruuxiga iyo qaybta kale labada sameeyo si uu noloshiisu. Qaybtan marka ruuxi waxay tusinaysaa qofku inuu noqdo waxa la yidhaahdo daacaddii iyo amaannimadka in xoogga la saaro. Qofku marka waxa weeye markuu qaybta ruuxigiisa haato waxay ka celinaysaa waxyaalaha xunxun. Wadankii markuu joogo markuu khalad arko wuu ka celinayaa. Haddii isaga wax loo dhiibo mas'uuliyaddii, wuxuu doonayaa inuu jidkii wanaagsan u guto. Wax alla wixii wanaaga inuu hormariyo oo wadanka iyo ummadda wanaageeda ah oo hormarinaysa oo noloshooda wanaajinayu ku dadaalayaa. Wax alla wixii xun oo ama qofka fardiga dhibaya ama mujtamaca dhibaya ama dowladda dhibayna wuu ka hortegayaa. Marka cunsurkaas haddii uu qofka ka maqan yahay daacadnimadka ee ruuxdiisa la xidhiidha, haddii waxba qofku oo qof cunsurkan kada kale ee maaragtay maadada u bato, qofku wuxuu noqonayaa qof aanu abayeelayn ummadiisii, dadkiisii aanu abayeelayn, munkarkii aan celinayn. Laakiin qofku markuu dhinaca ka dhismo, damiirkiisa ayaa ilaalinaya, isagoon cidi ilaalinayn ayuu is ilaalinayaa.
Wax alla wixii xun oo dhan ayuu isagoo oon idinku kontaroolin ayuu ka hortegayaa, uu diidayaa, uu ka hortegayaa, isagooba loo dirin ayuu marka damiirkiisa ayaa ilaalinaya. Marka qofkii fardigii ka ugu weyn ee sidaasi waxa weeyaan wuxuu la dardaaraya waxa wadanka kharibaya, waxa tashadudka ah xagga xitaa diinta. Cunsurkan waxaa soo gelaya qofku xagga caqiidadii iyo diintiisu inay nadiif tahay oo ka dhisan tahay, waayo waxaan kada keenaya dhibaatada oo qulubga dadku sameynaya oo tashadudka sameynaya oo dhibaatada sameynaya oo dhan, haddii cunsurkaasi markuu qofku ka dhismo ay ka hortegayaan. Marka mas'uuliyadda u weyne waxaan ka imanaysaa baan leenahay qofka oo la dhiso oo xaggan cunsurka ruuxiga ah laga dhiso, oo daacadnimadkii, waxtarkii, khayraadkii, dadkii ood ummadii wanaagga la jeclaato. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniina ayuu ku sagarayaa. Isaga keligiiba ayaan isa loo dirin oo dowlad keligii oo socota ah. Qaybta dowladda laga rabana waxaa weeye.
Marka aad intaanaan taa u gudbin, yani adoo soo koobaya hadda, intaan adoo soo koobaya, waxaan rabnaa sidee lagu heli karaa qof muslim ah oo Soomaali ah oo shakhsi ah oo isagu xil iska saara ammaankan mas'uuliyaddiisa inay tahay oo cid kale aan ku haleynayn, oo gaara haddii macnaha amniga ilmaha uu dhalay ama waalidkii hadday ummadda amnigeeda khatar ku tahay inuu isagu qofka ugu horreeya qabto u noqdo ama soo sheega?
Nacam. Waxaa loo helayaa qofka tarbiyadiisa aas-aaska in laga soo. Waxaa la yidhaha man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Qofku wixii lagu tarbiyeeyo ayuu ku socdaa, uu ku weynaadaa. Qofka haddii wanaag lagu tarbiyeeyo tiibuu ku soconayaa, isagoon diin ahaan uba eegeen oo aakhiraad wax ka helaysa. Wixii lagu tarbiyey ee wanaagsanaa ayuu caado u noqonaysaa. Maxaana daliilu ah waddamadan aan hadda maanta dhex joogno, dadkoodii waxaad arkaysaa inayna waddankoodii wax xumaana ogolayn, wax khalada inayna ogolayn, been inayna ogolayn, inayna wax kastoo systemkeeda noloshoodu nidaamsan yahay. Diin ahaan iyo aakhira aad ugu dhawaateen ma laha. Waxaa weeye waa tarbiyo. Islaamku naftiisu wuxuuna amrayaa qofki intaa lagu tarbiyeeyo. Marka waxaa tarbiyadii islaamku siduu doonayey oo sidaa lagu soo tarbiyeeyo oo yaraantiisa lagu tarbiyeeyo, dhaqankii wanaagsan la baro, oo yani wuxuu helayaa qofkani maanta wuxuu helayo reer galbeedka noloshiisa eeganaya, wuxuu helayaa qofku noloshiisiina uu helayaa, tii aakhiradiina dheeraad buu taa muslimka. Marka labadaa dhinac in laga soo dhiso tarbiyada ayaa qofku dadkan markaa ku soo weynaaday xaaraanta iyo xumaanta iyo yani hadday dad saasi waxay u baahan yihiin in dib loo habeeyo. Oo dadkii maalan ba haddaan dhahno Soomaaliya 20kii sano oo dad tarbiye mayna helin, dhaqan maynan helin, waxay ku soo bareen yacni nolol baas oo aan hagaagsanayn oo wax dowlad iyo wax tarbiyasan midna jirin. Dadkaa naftooda waxay u baahan yihiin in dhaqan celin lagu sameeyo oo tarbiye cusub loo dhiso. Inta jiilka hadda soo socota sana tarbiye wanaagsan oo run iyo wanaag ku dhisan lagu tarbiyo.
Aad baa umahadsan tahay. Yani haddaan u guuro Cabdicasiis, aan su-aasha hadda u wareejiyo. Cabdicasiis, waxaad arkaysaa ummaddeena Soomaaliyeed inta badan in markii arrintu ay gaadho nabadgelyo aad arkayso magaalo dhan oo haddayna joogin cid magaalada waardiyeysa oo mataqaana ajaanibka dowladda matalaya ama nidaamka matalaya, inay arkayso mataqaana hantidii guud in la dhacayo, biliqo, dil iyo waxay. Marka baynama aad arkayso ummado kale oo Soomaalida la mid ah oo ma taqaannaa kale oo sida Soomaalida oo kale qabaa'il ah, haddaan soo qaadano oo kale maaragtay Libiya oo kale hadda nagu dhow, iska daa xadaaradda Masaarida, in aad dadkii arkayso inay iyagii ay ammaankooda suganayaan oo dowlad uun jirin oo ay dhisanayaan nidaamkoodii guud. Marka seed odhan kartaa macnaha way ugu wacan tahay ummadda Soomaaliyeed inay macnaha qofku uu isagu xil iska saari waayo amniga iyo waxaan danta guud inuu ilaaliyo ama uu u dhintaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore mahadsan tahay Soomaali General, mahadsan yihiin. Kolley mas'alada mataqaanaa ama arrinta amniga, sida uu sheekhu sheegay, waa xasilooni, waxaana kasoo horjeeda cabsi. Marka xasiloonidaas waxay u tahay lafdhabar noloshii oo dhan. Haddii marka iyada la waayo, meesha waxay imanaysa noloshii way ka baxaysaa. Waxa weeyaan noloshii saxda ahayd ee toosnayd meesha way ka baxaysaa. Marka horta qeexitaanka haddaan mataqaanaa muxuu ahaa intaa ku darsado su-aasha hadda aad weydiiso oo ah mataqaanaa maxaa keena haddii laga waayo ama ninka booliiska amniga sugaya ama security meesha laga waayo dadkii inay mataqaanaa u arkaan fursad. Waxaan isleeyahay kow waxa weeye arrinta ah amniga iyo ilaalintiisu waa tarbiyad dadka lagu abaabiyo oo waxay qayb ka tahay wadaninimada, wadannimada qayb ka tahay.
Si awgeed xataa waxaad arkaysaa wadamada ma taqaannaa muxuu ahaa iyagu arriman xoogga saara national curriculumka, manhajka waxbarashada waxaa ku jirta in qofka la baro muwaadinimadu waxay tahay. Marka muwaadinimadu waxay keensanaysaa qofkani inuu isaga oo marka koowaad ay dan ugu jirto amniga guud in la ilaaliyo. Waa midda sababta noloshiisa ku xidhan iyo jiritaankiisa ku xidhan. Haddii markaa taa la waayo, isagaa wuxuu gacantiisa ku burburinayaa noloshiisa ku burburinaya. Horta wacyiga caynkaasa in la dhiso ayaa horta lafdhabar u ah. Marka wacyiga caynkaasa markuu meesha ka baxo oo meesha ay lunto hiraalkii guud ama sawirkii guud dadka ka dhexeeyey, war waxaan inagaa leh, waxaan inagu dan inoo wadayahay. Iminka tusaale ahaan maalan iskuulka dee waxaa ka faa'iidaysta qof kastoo magaalada degan buu dan u yahay, ilmihiisa wax ku barta, dhakhtarka qof kastoo bukaa la geeyaa. Marka qofka markuu ay meesha dhibaata ka dhacda masalan ama uu waayo gaarka dhakhtarka inuu sariirtii ama mataqaana ama dawadii ama uu idhaa xad, waxaa meesha maskaxdiisa ka maqanba dawadani inay tahay tii isaga lagu daweynaya hadduu jirrado, ama inankiisa ama walaalkii ama adeerkii. Markaas wacyigaas ayaa horta sababta koowaad ah inuuna jirin. Waa markay ummadda ku dhacda taasi, ummadda iyagu intaa gaar ka hayo iskuulka ilaalinaya, ee tuugga ka hor istaagaya, dhakhtarka ilaalinaya, danta guud ilaalinaya, waxaad odhan kartaa marka wacyigaasaa jira. Marka markasta waxay ku xidhan tahay levelka uu joogo. Dad wuxuu gaaraya heer bislaasho ah oo xataa la kala garan waayo meesha ma booliis iyo amni baa jooga mise ma joogaan. Wayna ka dhacda xataa tusaale adu iminka Libiya soo qaadatay, Masar oo kale ummad ilbaxa weeye. Markii nidaamka meesha uu ka baxay, xaafad kasta dadkii deganaa iyagaa waxay qaateen mas-uuliyaddii sugidda ammaanka. Si oga taasi waxay yaraysay inuu khasaare ku yimaado, inay burburto wax kasta dadka ka dhexeeya, caafimaadkii, dhakhaatiirtii, waxa weeye santaradii booliska uu lahaa, waxay ummadda u adeegayay. Marka haddaan soo koobo, waxaan odhan karnaa waxa kow oo lafdhabar u ah hadba inta uu gaarsiisan yahay dareenka guud iyo wacyiga guud ee dadka meesha ku nool ay ka qabaan ama ay ka aaminsan yihiin hantida guud iyo danta guud, macnaha ay ku iyo qiimaha ay ku fadhido iyo macnaha ay ku fadhido.
Casimaad is dhihi karin yani haddaan su-aal kale kugu celiyo, hadda waxaan ka warqabnaa kulligan ognahay 20 sano ka hor Soomaaliya markii dowladdii dhexe ay burburtay in uu ka jiray mataqaanaa burbur oo hantidii guud la wada dhacay, la bilaqaystay jaamacaadkii, iskuuladii, isbitaaladii, wasaaradihii, wax oo dhan oo mataqaanaa aan la odhan karin yani meel gaara ka dhacday ee Soomaaliya oo dhan. Qofku hadduu jaanis u helay wax dowladdu ay leedahayba in la kala boobay. Marka miyaynan ku filnayn ummaddii inay ku caqliyeystaan ama khibrad ku helaan 20kii sano? Waxaad arkaysaa mataqaanaa ilaa maanta oo 20 sano kadib in dhaqankii uu jiro meel yar hadday dadku fursad helaan, awooddii markaa joogta ay ku banayso inay billiqadii socoto oon la helaynin dad isxilqaama oo hor istaaga dhibka inuu istaago oo xataa u dagaalama aan lahayn ilaa hadda. Marka maxaad dhihi kartaa macnaha way u wacanta?
Horta waa la odhan karaa mataqaanaa maxaa wax looga baran waayey, laakiin waxa lafdhabar oo asala wacyiga caynkaas hadda aan tilmaanay wuu koraa, oo waxa weeyaan waxa taraakum wuu korayaa, uu isbiirsanayaa ilaa uu mustawo heer uu gaadho mataqaanaa waxa weeyaan qofka ay noloshiisa ka mid noqoto. Marka innaga hadda markii uu waddanku burburay ee la kala yaacay ee la qaxay, 20-kaa sano waxay xataa sii jireen maa inuu sii burburo maahine, wax biireen ma jiro oo xagga wacyigii iyo mataqaanaa waxa weeyaan iyo dareenkaa guud iyo dantaa guud, balse mataqaanaa waxaa laga yaabaa inay sii xoogaysatayba. Waxa weeyaan sababta ummadi markay burburto waxaa abuurma mataqaanaa waxa weeyaan godad baa abuurma iyagu lib ku aba mataqaanaa nabadgelyada iyo mataqaanaa wacyigaa guud iyo waxaasoo dhan. Marka waxaan leeyahay way adag tahay in waxa kale haataa lagaga barka duruus waxa weeyaan dadka iyagu mataqaanaa ummadan u ah indha mataqaanaa indhaha ama culimo ha ahaadaan ama aqoonyahan ha ahaadaan ama dadka si kale mas'uul, iyagu haddayna ummadda mataqaanaa ayna jiha u furin ama laalasha u furin oo ayna ka shaqaynin inay waxaa sii dhisaan, ma dhismayo. Marka waxaa laga yaabaa innaga in kaalintii baa meesha ka baxday ah, bal calal aqali waa burburnaya, maxaan ka baranay dib looma egin taariikhda ilaa hadda, balse waxaa laga yaabaa in lagu sii socdo ama ay weli taagan tahay dhibaatooyinkii mataqaanaa muxuu ahaa soo jira. Marka arrintaas wacyiga iyo dareenka guud waa wax dhismaya oo kobcaya. Haddii marka la waayo cawaamishii kobcinaysay, waa adag tahay inuu mataqaanaa muxuu ahaa sii socdo, balse waa sii baaba'ayaaba.
Waad mahadsantahay. Haddaan socoto aan su-aal weydiiyo, maadaama aad tahay saxafi Soomaaliyeed oo in badanna saxaafadda ku dhex jiray, maxaad is oran kartaa yani way ugu wacan tahay, adoo su-aashii lafteeda aan kugu celinayo, ummadda Soomaaliyeed ama shakhsiga Soomaaliyeed Iyo qoyska Soomaaliyeed iyo xaafadda dadka degan ee deegaanka ah ay ma taqaannaa u arki la'yihiin in mas'uuliyad ay ka saaran tahay ammaanka guud inay ilaaliyaan?
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan dib ugu laabanaynaa dhibaatada dhacday, waxyaabihii sababay. Waxaan qodobo soo qaadanaynaa, tusaale ahaan qabaa'ilka, qaranka iyo wadaniyadda. Dadka Soomaalidu marka waa in saddexdan la kala saaraa. Waxaad umaleysaa in ay imaanayso marka wadaniyaddii in la ilaaliyo. Wadaniyaddu waxa weeyaan wixii guud ee dadka ka wada dhexeeyey. Qofku markuu wadaniyadda garto ama waxa wadankiisu kaga baahan yahay, waxa weye waa inuu gartaa waxa dadka ka wada dhexeeya, waxa muhiim ka ah ee asaga ka saaran, mas'uuliyadda ka saaran in uu kaga taxadaro si gooniya. Taas waxay noqonaysaa wadaniyadda. Marka dadka moralkooda waa inuu dhismaa oo ay iska iloobaan qabiilka iyo qarandumis, inay iska iloobaan oo ay eegaan wadaniyaddii si ay u ilaaliyaan waxyaabihii dadka ka wada dhexeeyey oo dowladnimada ah. Taas oo hoos u dhacdaa waxay keeni kartaa inuu qofku u dhaqmo inaysan wadaniyaddii macnaha mas'uul ka saarnayn. Taasaan dhihi karaa waa u sabab in ay dhacdo in qofkii uusan tixgelin waxaana dadka ka wada dhexeeyaan, isbitaaladii iyo iskuuladii iyo dhismooyinkii dowladda uusan ilaalin, amniga guudba.
Iyo amniga guud, amniga guudba ee ummadda. Oo masalan yani haddii uu see ku gaari karaa waddankan oo kale, hadda waxaad arkaysaa oo dhacda mararka qaarkood in ilmahooda haddii uu dembi galo waddanka dhib u keenaya, waalidkii inay dacweynayaan oo sheegay dowladda u sheegay dhahaan ilmahana waxaas u galay. Marka seed oran kartaa yacni waalidka Soomaaliyeed ee og ilmihiisa inuu dhib abaabulayo, dad badan ay ku dhimanayaan, ee qarinaya, markuu u soo cararna qarinaya, sidee baad oran kartaa waalidkaasu waxaa mataqaanaa wuu ku fahmi karaa in danta guud iyo dhibaatada isaga ay ku soo noqonaysa hadduuna hadda sheegin?
Siday sheegeen raggii igu horreeyey, Sheekh Ibraahim oo kale, tarbiyada marka islaamka loo eego iyo wacyiga guud oo ninka saaxiibkay uu sheegay, walaalkay geesiga fadhiyay, inuu qofku wacyigiisu sarreeyo. Waxaa sida aan ognahay mas'uul ay tahay inay ka saaran tahay waalidka marka ugu horeysa, carruurta marka laga reebo, inay iyagu gartaan ilmahoodu halkay tegayaan, waxay qabanayaan iyo dhaqdhaqaaqooda inay la socdaan. Dhibaatada ilmaha Soomaaliya ka jirta ma ahan oo keliya inay Soomaaliya tahay, laakiin adduunka oo dhan way ka jirtaa. Waddankan aan ku noolnahay carruurta waa meelaha ugu badan ee dhibaatadu ka timaado, loo adeegsado inay sameeyaan rabshadaha aan keeni kara ammaan darrada. Soomaaliyana hadda markaan fiirino maalmihii ugu dambeeyey carruurta TV-yada aan ka daawanaynay waa kuwa la tusay inay iyaku geysteen qaraxyadii iyo dilalkii iyo googooska ay dhacay. Taas marka waxay keeni kartaa ama muhiim u tahay in caruurtii la ogaado waxaan ku sababay. Waxaan dhihi karaa marka nidaam hadduu jiro dowladnimo, hadda dowlad baa jirta, tala ahaan marka waxaa jira qaab looga warqabi karo carruurta.
Inta aanan talooyinka aanan u gudbin, waxaan rabnaa marka hore inaan horta bal dul istaagno meesha ay wax ka jiran yihiin, yani xagga fahamka dadka. Marka ma is odhan karaa, maadaama waa tahay nin yani saxafi ah oo saxaafadda ku dhex jira, saxaafadduna ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dadku ka helaan aqoontii iyo ma taqaannaa fahamka, saxaafadda Soomaalida way ka qayb qaadatay dadka wacyigooda inay geliso qofkan shakhsiga ah inuu isagu amniga inuu isaga ma taqaannaa mas'uuliyadda koowaad leeyahay dowladda ka hor?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye saxaafadda waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu horreeya ee dadka kor u qaadi kara macnaha dareen wacyigooda ku aadan wadaniyadda iyo mas'uuliyadda ka saarneed amniga. Saxaafadda waxaa mas'uul uu ka saaran yahay waxyaabaha ay soo tabinayaan, ay soo qaadanayaan, in ay ka ilaaliyaan ama ay ka leexiyaan waqtiga hadda la joogo Soomaaliya in ay keeni karaan rabshad. Tusaale ahaan markaan soo qaato, haddii dhacdo ay meel ka dhacdo, inaan markiiba uusan qofkii suxufiga ku boodin ama qofkii qoraaga inuu soo daabaco oo u soo bandhigo dadka, taasoo laga yaabo inay keeni karto kacdoon ama ammaankii qalqalgelin karta. Marka saxaafadda laftarkeedu waa muhiim, waana qodobka waa meesha ugu weyn oo bulsho laga wacyigeliyo. Wacyigelinta bulshada laftirkeedana way ka qayb qaadan karaan siyaabo kala duwan marka loo eego TV-yada iyo soo bandhiga kor u qaadista xadaaradda dadka, barnaamijyo qiimo u leh oo dadka ka saari kara xadaaradoodana kor u qaadi kara meesha ay joogaan maanta meel ka duwan oo cilmigii loogu gudbin karo si loo helo ammaan. Waxaa aad hadda baryahan dambe loo sheegaa in saxaafadda Soomaalidu ay waayadii hore aad kaga qayb qaadan jirtay kicinta dareenka dadka, Laakiin hadda xoogaad moodo inay ka yara duwan tahay sidii hore oo suxufiyiin badan ay garteen waqtiga hadda la joogo uma baahna Soomaaliya suxufiga ama warbaahintu inay wax xun ka sheegto, inay dhinaca wanaagsan iyo sar u qaadista wacyiga dadka kor loo qaado.
Marka haddii aan Sheekh Ibraahim, insha Allah telefoonka dadka ayaan qaban doonaa oo mar dhow insha Allah oo aan fursad siin doonaa daawadayaasha qiimaha badan. Inta ka horeysa laakiin waxaan rabaa inaan Sheekh Ibraahim weydiiyo su'aal. Su'aasha waxaa weeyaan, Sheekh Ibraahimow, Soomaalidu waxay ku mahmahaan oodu say u kala horeysaa loo kala qaadaa. Marka aan inagoo taa fiirinayna, markaan ka hadlayno waajibka qofka amniga ilaalintiisa, waajibka hore intaan la gaarin macnaha marxaladaas dambe ee dowladda aan la gaarin, muxuu yahay qofka shakhsiga ah waajibka ka saaran inuu ilaaliyo? Maadaama oo aan arkayna xataa nabigeena xadiis inuu yidhi muslimka, qofka muslimka ah waa qofka ay ka badbaadaan dadka muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa.
Naam.
Marka maxay ma taqaannaa marka noqonaysaa halka adoo fiirinaya insha Allah?
Waxay noqonaysaa dadku inay kolka hore fahmaan diinta, inay marka horta say tahay ay fahmaan, tadbiiqna ay u fahmaan. Tadbiiqu waxa weeyaan hadda waxaad moodaa wax badan inay dadkii diintii waa la maqlayaa, laakiin inay iska noqoto innaa wajadnaa aabaa'ana, abbayaga baan ka dhaxnay, islaamku waa un la maqlaa. Laakiin hadda waxa ugu horeysa waxa weeye qofku macnihii horta ayay waxani xambaarsan tahay. Wax kasta oo wanaag ah oo nabadgelyada ka sheekeynaysa diintu way inoo sheegtay. Qofku marka hore inuu fahmo kolka u horeysa, kadibna inuu ku dhaqmo oo yidhaahdo bal ku dhaqan. Oo waxa weeyaan markuu leeyahay nabigu ma rumaynin midinka idinka midi, ma rumaynin, ma rumaynin, 3 jeer buu yidhi. Markaasaa la yidhi muxuuna rumayn? Markaasuu yidhi qofkii uuna ka nabadgelin dariskiisu dhibkiisa uuna ka nabadgelin. Midda kale xadiidka muslimka saxdii waxa weeye qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo. Qofkii marka inuu saa u fahmo, laakiin uu iskaga dhaqmo oo uu ma aha inuu ku tadbiiqiyo, inuu bal yacni islaamkani wuxuu kaa reebayaa wax alla wixii xun oo ah ummaddii in la dhibo, wuxuu ku amrayaa wax alla wixii wanaagsan oo ummaddii wanaaggeeda inuu qofku fahmo kuna dhaqmo ayaa marka ugu horeysa leh. Midka kale kolku inuu ogaado nabadgelyadu islaamku ahmiyadda uu siiyey meesha uu ka bilaabay waa inuu fahmo. Nabi Ibraahim markii uu u yimid wuxuu dejiyey xaaskiisii iyo Maka meel cidla oo qarfa, markaasuu arkay dad soo galay. Muxuu ka bilaabay? Rabbi ijcal haada albalada aaminan buu yidhi, ku ducaystay Aamina, warzuq ahlahu min athamaraati. Muxuu horreeyey? Cuntadii sidii wuxuu ka horreysiiyey nabadgelyadii buu ka horreeyey. Marka waxa ugu horreeya nolosha hadday adigankadi aad dhibayso oo qofkii aad dhibto, adigii nafteeda kuu soo noqonaysa. Horta qofku waa inuu fahmo oo qofku wixii dembi uu geystay inay isaga horta kusoo noqonaysa adduunka intaan la gaadhin, aakhiraba intaan la gaadhin, adduunkiiba isaga noloshiisii bay xumaynaysaa. Waa inuu taa fahmo. Aakhirana dee waxa weeyaan marka qofku inuu arko wax alla waxaan uu samaynaya inay isaga adduunka khasira dunya wal aakhira inay ku dhacayso, adduunkan uu ku hoogay, aakhirana uu ku hoogay. Qofku markuu noloshaa fahmo oo xaqiiqadii uu fahmo oo ku yacni waxa weeye wuxuu isku dayayaa inuu iska ilaaliyo wixii xumaa, wixii wanaag u ordo, inuu u ololeeyo oo ummaddii mujtamacii uu ku dhex jirayna uu amro. Oo qofku markuu isagu naftiisa amro inuu waxa kada noloshiisa ku saabsan, ummaddiina wuu wacyi gelinayaa. Ummaddii marka waxa weeye iyagii dhexdoodii mathalanba kii xumaa way sheegayaan, qofkii amniga dhimaya ummaddii mujtamac waa la isu sheegaa.
Marka middaa waa midda hadda macnaha aan hadda rabo su'aasha qaybta labaad. Qofka hadda markii isagu u ficnaado oo isagu dareemo, macnaha qofkii ma intaasu ku ekaani mise isaga laftiisa haddii uu arko qofkii masalan qofkii oo fiican baa wuxuu arkay dad dhibaato abaabulaya masalan, inuu qariyo miyaa mise waa inuu isagu ka hortago oo sheego?
Isagu markuu fiicnaa Qofka fiicnidiisa waxay u diidaysaa damiirkiisa inuu qaadi kari waayo wixii xumaa. Waxaan arkaynaa qofka hadda inuu leeyahay waddamadan damiirkaygan waxay ogoleen, damiirkiibaa sidaa diidaya inuu qofkii wixii xumaa qariyo, inuu wixii xumaanta waday inuu xitaa walaalkii hadduu yahay, ciddiisii hadduu yahay ma qarinayo. Yani waxaa kaga weynaanaya waddanka iyo nolosha iyo dhibaatada u geynaya ayaa ka weyn tafardiga u soo la noqonaya. Waa inaad aragto waxa dhibaatada mujtamaca iyo nolosha geynaya inay ka weyn tahay adiga noloshaada gaarka. Qofka markuu darajadaa gaadho wax alla wixii xumaanta wada wuu sheegayaa, ma qarinayo. Hadday walaalkiis tahay wuu sheegayaa, gacantu qabanaya, ka joog buu leeyahay. Marka qofku waxaa la rabaa mustawaha inuu gaadho.
Sheekh Ibraahim, waxaan jeclaan lahaa sidee muhiimka waxay tahay in sidee waa qofkii ugu hortegi karaa laftigiisa markuu arko wax xumaana ama qof wada dhibaato qalqal gelinaysa amniga meesha ama dhibaato keenaya, sidee buu uga hortegi karaa?
Loo gaadho.
Ma inuu u gudbiyo maamulkii meesha ka jira, ma isagaa xalinaya, ma gacan buu u geysanaya? Taas laftirkeeda waxay u baahan tahay inaan eegno.
Okay, taay lafteeda waxa weeye diintu way xadiday. Waxaa la yidhi saddex shay baad qolka arto munkar qofkii wada. Munkarka waxa la wixii xun weeyaan. Qofkii munkarka arka saddex shay baad ka hortegi kartaa. Midda ugu horeysa waxa weeyaan adigu haddaad awood u leedahay qofkii waad isku hadlan gacantaad ka qabanaysaa, war ka joog baad leedahay, waad ka hortagaysaa intaadan cidnaba gaadhin ka qabo haddaad awooddaa xooggaa leedahay. Haddii aadan awooddaa aadan lahayn waad ugu naseexaynaysaa, waxaad leedahay waxan kadi ma fiicna, adiga kuma fiicna, annaga nooma fiicna, mujtamaca kuma fiicna, waddankaaga kuma fiicna, ka joog baad leedahay. Wacyigelin iyo naseexaad ku gelinaysaa. Haddii taa laga aad xaal weydo oo meel aad marta weydo, yacni waxa weeye waa inaad dowladda u gudbiso.
Dadka khusaysaad u dhiibtaa hay'adaha.
Dadka u khusbay waa inaad gudbiso dowladdii, aad tidhaahdo ha u eexanin oo qofkan kada adiga waxa idinka dhexeeya marnaba ha u eexanin, dowladda u gudbi. Hadduu walaalkaa yahay, wiilkaa yahay, hala qabta dheh.
Aad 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 baa umahadsantahay insha Allah. Hadda waxaan fursad siin doonaa daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inta ayna na soo wicin inay TV-ga iska gaabiyaan, telefoonkana nagala socdaan insha Allah. Marka qofka ugu horreeya ayaan ka qabanaa insha Allah. Haddii aan Sheekh Cabdicasiis, haddaan Sheekh Cabdicasiis aan u laabto mawduucan oo la xiriira hadda aan ka hadlaynay oo ah cultureka ama thaqaafada qofku uu isagu ma taqaannaa mas'uuliyadda amnigan uu qaato, midkee su'aashii lafteeda macnaha xagga awlawiyaadka keebaa horreeya oo muhim ah, doorka afraadda iyo bulshada iyo doorka dowladda?
Waxaan
Horta masaladu horta waa arrin isku xidhan oo amniga ilaalintiisa iyo dhowridda ma taqaannaa badbaadada guud ee bulshadu waa arrin isku xidhan oo inta bulshada areada ku wada nool oo dhan ama bulshada meesha ku nool, ka dowladda iyo ka aan dowladda ahaynba, waa waajib wada saaran, laakiin way qaybsan tahay. Marka culayska horta ugu badan waa inuu jiraa bulshadu haddaysan iyadu amniga ogolayn oyna nabadda ma taqaannaa ayna ka shaqaynaynin oo wixii amniga iyo nabadda diidan iyagu ayna ma taqaannaa bannaanka iska dhigaynin oyna ka hortagaynin, way adkaanaysaa dadkii ay u wakiishan inay dowladda u matalaan, ama ha ahaadaan boolis ha ahaadaan ama security kale ha ahaadaan, inay sidii la rabay amniga usku way adkaanaysaa. Sababto iyagu waa tiro kooban, bulshadii baa ka badan. Waxay u shaqaynayaan inta tirada kooban, waxay u shaqaynaysaa inta badan bay u shaqaynaysaa. Marka inta badan waa inay noqotaa iyadu dad uu sarreeyo dareenkooga wadaninimo iyo nabad jacaylka iyo amni jacaylka. Taasina waxay ka imaanaysaa inuu qof kastaba fahmo in nabad iyo amni la helaayay waxay danta dadko dhan bidan u tahay, aniguna dadkana ka mid ah. Marka haddii taa la waayo way adkaanaysaa. Marka culayska ugu badan waxaa leeyahay ma taqaannaa waxa weeyaan dadka iyo wacyigooga iyo dareenka qofka xilka ka saaran, mas'uuliyadda qofka shakhsiga qoyska ka saaran iyo mataqa qof kastaaba mowqic iyo positionka uu joogo iyo halka uu bulshada kaga jiro, xataa ama masaajid ha ahaato ama suuq ha ahaato ama guri ha ahaato, iskuul ha ahaato, meel alla meesha qofka uu kaga jiro bulshada wuxuu waajib ka saaran yahay inuu dhowro amniga guud iyo nabadgelyada guud. Wixii khatar ku ana waa inuu ma taqaannaa waxa weye, sababta qofku wuxuu mas'uul ka noqon karaa waalidku carruurtiisa mas'uul ka noqon karaa oo gacan wax kaga qaban karaa. Laakiin qof suuqas ka socda, adigu inaad gacan wax kaga qaban tiraahdo, adiga laftaada waxa laga yaabaa wax u dhinta amnigii guud, laakiin waxaa jirta weli kale wax uga qaban karto. Marka qof kastaaba positionka uu taagan yahay iyo kaalinta bulshada kaga jiro wuxuu ka ilaalin karaa amniga guud. Laakiin marka horeta waa in la helaa bulsho dareenka iyo wacyigaa qabta amniga inay iyagu ku nool yihiin oo iyaga dan u tahay, hadday tahay qof ahaan iyo qoys ahaan iyo bulsho ahaanba. Dowladnimaduna waa intaas. Dadka dowladda matalayay waxay ku shaqaynayaan dareenka dadka ila shaqaynta. Maanta haddaan tusaale yar kuma soo qaato waddanka aan joogno Ingiriiska, dadka boolisku qori iyo hub ma wataan. Waxaa la yidhahaa waxay ku boolis gareeyaan waa policing by consent, oo dad ogolaasho dadku ay ogol yihiin boolisku inuu iyaga amnigooda ka shaqaynayo. Marka inta badan macluumaadka iyo ma taqaannaa dambiyada ay ka hortagayaan waxay ka helayaan publica, dadka la socodsiinaya meesha wax ka dhacaan iyo dhibaatada jirta, mashaakilka jira. Markaas iyaguna ma taqaannaa sidii xilkoogu ahaabay gudanayaan oo dhaqmayaan. Marka waxay ka hortagayaan muxuu ahaa dembigiibay ka hortagayaan.
Insha Allah waan ku soo noqon doonaa Cabdirasaaq laanka telefoonka insha Allah baan. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaalow, magacaa?
Akhi Axmed aa la yidhahaa, waxaa idinka soo wacaa magaalada Birmingham.
Ha, Axmed, kusoo dhowo barnaamijka. Maxaad ku beeran lahayd fikradaada? Macnaha maanta waxaan ka hadlaynaa amniga iyo kaalinta looga baahan yahay dadweynuhu inay ka qaataan, gaar ahaan qof walba iyo xaafad kasta iyo qoys kastaba.
Waa ku mahadsantihiin barnaamijkeena quruxda badanne. Marka amniga horta waa wax naga wada dhexeeyo oo amniga waxaaba ku xiran nolosha. Laakiin dadkeena Soomaalidaha waxaa moodaa inaan u samaysanahay nuuc oo u samaysan waxyaabaha oo xoogaa fidnada jecel. Dadka inta badan haddaa fiirisid inay jecel yihiin waxyaabaha adadag, waa ila socotaa umalaynaa.
Waa si fiican.
Haddaa fiirisidoo kaleetood waktiyadii hore ee dowladdu ay jirtay awoodda lahayd, dadka Soomaalida ah masalan marki loo noqdo fanka oo kaleetood, marki loo noqdo waxay sawirin jireen nidaam oo ahaa heesaha caadiga loo qaaday, waxay dhihi jireen heeskaas antiya ku jiro. Macnaha wuxuu rabaa qofkan waxa oo ade mar la arkaa dhib kicinayo rabaa, ma rabo wax normal caadiya ma rabo. Marka amniga aniga waxaan qabaa waxaa ka qayb qaadan kara qof kasta oo Soomaaliya xil ka saaran yahay, si oo u rabo in naftiisu ay nabad gasho, inuu isaguna uu nafta kaleetood nabad gelsho. Marka koley aniga waxaan qabaa midda hadda ugu muhiimsan waxaa waaye nimanka saxaafadaha joogo oo meelaha muuqdo oo joogo, dadkaas ayaa wacyigelinta ugu weyn inay ka qaataan ay laga rabaa horta kow. Waa ogaha ayagu way dhibtoodeen oo xanuun badan ay la kulmeen, waa ila socotiin oo malaynaa.
Ha, si fiican.
Waa dhibtoodeen, dhibaato badan ay la kulmeen, laakiin mushkilada ugu weyn waxay ka jirtaa idaacadaha dadka soo fadhiista. Ma ka hadlaya aniga, websaadiyada Soomaalida ah waa aad iyo aad ayay xasaasi u yihiin. Dadka qoro intooda badan waa yar tahay websaadyo si clean ah loo qoro oo waxyaabo faa'iido leh loo qoro. Wax kasta aa lagu shubaa, wax kastaa la sameeyaa. Haddaa example rabtiin, nin Soomaaliya oo dadka ugu aqoonta badan la ku jiro oo qoraa ah, anigoo aan hebel dhihin, raallina ahaw.
Axmedow, Axmedow, Axmed, adigoo soo koobaya, yani haddaan su-aal ku weydiiyo, sidee baad is odhan kartaa waa lagu heli karaa in la helo qofka Soomaali ah oo kasta inuu dareemo ahmiyadda ammaanku ay leedahay oo isagu uu ilaaliyo?
Ha akhi.
Sidee lagu gaari karaa adoo soo koobaya?
Akhi, haddii aan soo koobo wax kale ma qabo. Waxaan isleeyahay markaan pointiga ugu muhiimsan abaaro, wacyigelinta ha la badiyo. Masalan wacyigelinta hala badiyo marka aan leeyahay idaacadaha keliya ma ahan, in xataa gawaarida meelaha dhibaatadu ka jirto inta gawaari samaacada lagu xiro, mujtamaca la hortago, meelaha la isugu keeno, la wacyigeliyo dadka, weliba ay horkacaan culamaa udiinka. Culamaa udiinka marka aan leeyahay waxa waaye dadka ay dadka ugu muhiimsan oo mujtamac masaajidada xataa laga baahiyo. Macnaha dadkeena Soomaalida dad 100% muslimiina waaye, iyada oo laga hadlaayo wax nolosheena ay ku xiran tahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Marka anigu waxaan qabaa hala badiyo wacyigelinta TV-yada, macnaha waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga hadla inay noqdaan wacyigelinta oo ah in nabadda la keliya laga hadlo.
Aad baa umahadsan tahay Axmed, aad baa umahadsan tahay. Waa fikradada waan kugu mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan qofka xiga ayaan mataqaana ka qaban doonaa insha Allahu. Lineka waan isku yar xiri doonaa. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magaca?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Yuusuf Galayr. Waxaan jecelahay inaan barnaamijka Tala Wadaag qayb ka qaato.
Cabdullaahi, xagee joogtaa walaalo?
Waxaan joogaa magaalada Nairobi. Waxaan marka jecelahay inaan marka hore u hambaliyeeyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed dowladda xalaasha ee u dhamatay. Waxaan marka labaad jecelahay in aan ka hadlo xagga nabadgelyada, taasoo muhiim ay u tahay mujtamaca Soomaaliyeed, mid dibad jooga iyo mid dalka jooga. Waayo anigu muddo waxaan deganaa dibadda 22 sano ah. Waxaana u deganaa waxa weeye ka warsugidda mujtamacayga Soomaalidu marka ay gartaan noloshooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda, isdhexgelin iyo walaaltinimo weyn baa ka dhaxayso. Waayo dal wuxuu u baahan yahay, waxaa la yidhi dudumo ciid ka mayr.
Dalna dadkiisa hadduusan horay u marin, horay uma mari karo. Aabbaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed labaduba waxay ku khasban yihiin. Anugu iminka waxaan deganahay dalka Canada, magaalada Toronto. Caruur waxaa jirta aan waadhawey dalka keenay. Waxaan u keenay uhilow iyo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay bartaan. Waxaan jecelahay marka wax kasta oo dhib wada in ay ummadda Soomaaliyeed meel iska dhigto. Dalna horumar ma gaaro haddii uusan nabadgelyo lahayn. Dalba dalka uu ka nabadgelyo badan yahay waa ka nolol fiican yahay.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, ma maqlaysa walaal?
Waxaan bahdiina media aada iyo aad baan kuu maqlaya.
Nabadgelyadu waxay ka timaadaa sida ma taqaannaa la soo sheegay dadkay ka timaadaa. Marka sidee baa is odhan kartaa qofka Soomaaliga ah iyo xaafadda Soomaalida ah nabadgelyada inay dan u tahay dareemayaan oo iyagiibaa maaragtay nabadgelyadii sugayo oo ma taqaannaa u dhimanaya inay difaacaan wixii danta guuda oo ay ilaaliyaan? Seed odhan kartaa waa lagu gaari karaa wacyigaas?
Waa very simple, waayo waxa weeye anu waxaan ka mid ahaa law enforcementiga Soomaaliya ee hore. Darajadii aan berigaa xambaarsanaa waxay ahayd gaashaanle. Waxay ka bilaabantaa ardayga iskuulka loo dhigayo number one, waxa ku xun iyo waxa ku san. In macallinku uu u sheego, uu yidhaah waxa ku xun, inuu yidhaah haddii aad waxaa la kulanto ka digtoonow. Hooyada Soomaaliyeed ee aroortii u kalahaysa ilmaha yar inay wax siiso wax xasan, inay ku taageerto mujtamaceeda, waayo adduun iyo aakhara way wanaagsan tahay. Ta labaad, degmo walba iyo laan walba waxay lahayd guddi nabadgelyo oo ka shira oo u horreeya macalinka iskuulka principalka ka ah, hooyada haweenka u talisa xaafadaas, xaafaddaa wixii ku soo kordha iyo wixii ka dhima lagala soconayay, ciidanka dharka cad oo ka mid ah law enforcementiga. Boliisku marka uu saldhig ku leeyahay waa inuu leeyahay isla xaafaddaa nin qaabilsan. Waa qaabkii aan u shaqayn jirnay. Odayaasha xaafadda waa inuu leeyahay odayaal, nin liidarka ah, guddoomiyaha degmada ka sokow, guddoomiyaha laanta xaafaddaa wixii ku soo kordhay iyo nin wiilkeeda laga joogi waayo. Waayo ilmuhu marka ay jiraan waxaa la yidhahda waxaa jira teen 13 jir. Ilmuhu marka uu la egyahay ilaa 19 jir, kelmadda teen waxay ka timi 19, 13, 14, 15, 16 bay ka timi. That means ilmuhu waa marka uu ugu dhibka badan yahay. Walow aan xusuusta waxa ayaabaha aan ku ilmahaasi maskaxdooda biyaha uga saari jirnay ama aan ku wacyigelin jirnay meesha la yaraa Xalane. Marka waxa weeye nabadgelyadu inta badan waxaa corrupt ka dhigi karo oo ku ciyaari kara ilmaha yar ee isku guriga ka soo baxaya. First of all, waa in uu og yahay waxa ku qaldan iyo waxa ku waxaysan. Waa inay detective ay ku tahay ama ay controli kartaa neighborhood watch waxa la yidhaha, aabbaha iyo hooyada. Waxaa aniga hadda ii muuqda marka ilmo yar oo masaakiina oo life living standardkoodii la rabay education inay helaan ama waxyaabo badan inay helaan oo misleading lagu sameeya ama xagga diintooda ama xaggii kale ee horumarka ay waddanka ku contribute garayn lahaayeen, waxyaabo badan oo aan ku habboonayn in loo waxeeyo.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay Cabdullaahi macna.
Waayo waxa weeye intii maskax caafimaad qabto. Marka aad baan u rajaynayaa dowladda cusubna waan ka rajaynayaa waxa iyo arrimahaas oo dhan inay xalisan. Ilaahayna ha ku garab galo iyaga iyo baarlamaankooda. Mujtamaca Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay ku daba aadaan nidaamka xalaasha ee saxda. Ilaahayna ha ku guuleeyo sanadkan sanadkiisana mid barwaaqi barake baraaro leh yaan Ilaahay uga rajeynaya. Intaa nabadgelyo, wabillahi tawfiiq.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdullahi, aad baan kuu mahad celinaynaa aragtidaadaas qiimaha badan. Haddii aan u laabto socoto, horta far baa ku taagneedo, waxaan malaynayaa waxaa rabtay in hadalkii Sheekh Ibrahim aad tacliiqiso. Marka hore bal tacliiqaaga intaana.
Aada u mahadsan tahay. Dabcan sida ay xaqiiqda tahay, dadku ammaanka waa inay iyagu ka qayb qaataan shaqsiyan. Hooyada iyo aabbaha iyo qofka guriga degan waa inuu la socdaa dhaqdhaqaaqa deegaanka iyo guriga ka dhegan ku dhegan waxa ka socda oo ku aadan xagga nabadda iyo amniga. Hadduu u arko in ma'amarad ay ka jirtaa, inuu marka hore hab masaalaxaha ku joojiyo oo uu ku dhameeyo. Haddii uu dhammeyn waayo, awoodna u lahaan waayo, inuu u gudbiyaa maamulka ama booliiska ama nabsugidda iyo dowladda. Haddaba marka waxay tahay su-aasha weydiinta leh, siduu qofkaasi ugu gudbin karaa maamulkii ama amnigii meesha ka jiray iyo booliiskii? Waa inay jirtaa marka Xarun u dhaxaysa ciidamada booliska iyo dadka caadiga ah oo isku xirta. Haddii aanay jirin xiriir dowladda iyo dadka deegaanka ama qofka shacbiga wax isku xira aysan jirin, waxaa imaan karta inuu qofki awoodi waayo inuu la xiriiro dowladdii ama u gudbiyo macluumaadka uu helay oo kasoo horjeeda amniga. Marka muhiim weeye inay dowladda
Marka macnaha waxaad leedahay yani waxaa muhiima dowladdu inay telefoona lambara samayso, qofku markuu wax arko uu kala soo xidhiiro sida caadiga adduunyada ka jirto kale.
sidaas. Midda kale, waxaa jira xarumo yaryar oo shibil ah oo la shaqeeya booliiska iyo dadka shacabka ah, sida wadankan oo kale Ingiriisku uu leeyahay, oo markaa dadku qofku haddii uu helo macluumaad qof maamaraya ama sameynaya aalad ama dhibaato ku ah amniga, inuu si tartiib ugu gudbiyo xaruntaas, xaruntuna ay ka shaqeyso oo markaa ay baarto, dabadeedna booliiska loo gudbiyo arrintii. Waxyaabo noocaas oo kale ay jiraan, macnaha in isku xir inuu jiro. Waxaan ula jeedaa ila qofkii hooyadii ama aabihii hadda Soomaaliya waqtiga magaalada Muqdisho dhibaatada ka jirta, markuu arko wax dhib oo socda, ma intuu hooyadii lugeysay booliiska tegaysaa wax u sheegaysaa, ma xaruntii, ma madaxtooye dhex istaagaysaa, madaxweyne wacaysaa? Waxa weeya waa inay dowladdu ay ku dadaashaa inay sameyso xarumo isku xira dadkii shacabka iyo dowladdii.
Waxaan ku dari lahaa mataqaana waxa weeye qofka laftiisa markaan leenahay ha ka qayb qaato amniga isagaa ku nool mas'uuliyad ka saaran tahay. Haddii maalan uu arko wax amniga waxyeelaya, hadda waxaan tilmaanay inay habboon tahay in loo gudbiyo cidda wax ka qaban karta ka mas'uulka ah. Laakiin qofkii laftiisa dembiga soo sheegayay waa inuu qabaa kalsooni ah asaga dembiga uu sheegay inay dhibaata kaga imanaynin. Haddii markaa uu masalan dowladdii ama sirdoonkii ama securitigii u gudbiyo inay dhibaata dhacday, oo hadhow la yidhaha hebel baa ku soo sheegay, qofkii naftiisa khatar ku jirta. Marka taas xataa waxay dadka waxay ku dhiirigelinaysaa qofka inuu baqdo, iska absoo wallahi haddaad afaaraha gasho dhibaata ka soo gaaraysa.
Inuu qofkii baqdo.
Marka wacyiga guud ee mataqaana qofkii dembiga soo sheegaya ama dembiga ka hortagaya, badbaadadiisii, badbaadadii bulshada guud, badbaadadii mataqaana muxuu ahaa boliiska, waxaas oo dhan waa in la isku xidho oo mataqaana siyaasad guud iyo dareen guud laga abuuro si nabadgelyo waarta oo mataqaana waxa weeyaan adag loo heli karo. Mid kale hatee kale waxa weeyaan mataqaana hadda inaga markaan waddankeena ka warramayno mas'alada oo maraba soo noqoto dhalinyarta iyo carruurta, way arrintu waa ka mugweyntahay qof weyn. Waa waxay naga lumay nabadgelyadii iyo dareenkii nabadgelyaa lumay. Marka qof weyn iyo qof yar iyo qof dhexe iyo cid kastaba waxaa la rabaa inay iyadu, sababto waxaa dhici karta qof idina weyn baa laga yaabaa oon carruurba ahayn inuu khatar ku yahay amniga, waana mataqaana hadda waaqica ku nool loo jiray. Marka cid kasta inay amniga ay ka qayb qaadato oo si habboon uga qayb qaadato waa laga maarmaan.
Marka socoto haddaan maaragtay ku aan su-aal macnaha aan ku weydiiyo, masalan innaga waxaad arkaysaa bulshadeena Soomaaliyeed ka bulsho ahaan waxaa inagu badan inaanu qarino xumaanta, inaan sheegna iska daayo qofka amniga.
Raalliha kaa dhex galay.
Wadamadan dibadda hadda aan joogno waxaa laga yaabaa qof kamida inuu dembi geysto oo dadkii intay lacag u aruuriyaan qaraabada iyo wixii waddanka laga saaro si u badbaado. Meeshii macnaha mas-uuliyad ay ka saareed qofka amniga waddanka guud inuu ilaaliyo, iska daa waddankeennii oo kaleba. Waddankeennii waxaad arkaysaa qofku markuu dembi geysto in lagu ilaalinayo mataqaanaa sidiisii oo familkiisii iyo marka maxaad is oran kartaa macnaha sabab buu u yahay halkaas, maxaase lagaga bixi karaa adoo soo koobaya?
Waa sidaan kuu sheegay, dhibaatada Soomaalida haysa inay kala saaraan qabyaaladii iyo qarankii iyo wadaniyadii. Dadka Soomaalida waxay qofka dembiga gale ku taageeraan inay dembigaas ka saaraan, ugu taageeraan qabailka weyaan ama qabiilka isticmaalkiisa. Laakiin waxay ilowsan yihiin halowga uu u keeni karo iyo dhibaatada uu bulshada uu ku nool yahay, isaga meeshuu ku nool yahay u keeni karo. Hadda wadankan tusaale, sida aan ognahay, haddii qof uu dhibaato sameeyo ee reerkiisu ay ku taageeraan inuu wadanka ka saaraan, iyakaa loo xirayaa, sharcigaasa hadda ka jira, iyagaa loo qabanayaa ilaa ay ka keenaan qofkii ilmihiisii ama eheladiisii diray. Sidaas waxaa sababta keenaysa inuusan qof kale ku dhiiranin in qof dembi gale uu qariyo. Macnaha waa sharciga wadanka loo keena. Laakiin waxa fiican qofku shakhsiyan inuu mas-uuliyad iska saaro, inuu ogsoon yahay qofkan dhibaatada geystay ee isku ehelka ay tihiin, haddii aad qariso ama aad isku daydo inaad adigu dembiga ka saarto, inuu qofkaasi mar walba yahay qof halaysan oo u baahan in sharci ama cadaalad la geeyo si uu kaga waantoobo dhibaatada uu geysta. Marka taasaan aaminsanahay inay qabyaaladda keento.
Aad baa u mahadsan tahay. Yani intaanan Sheekh Ibraahim u laaban, dadkan fursad siinaynaa lineka telefoonka insha Allah, daawadayaasha qiimaha badan. Marka asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaale, magacaa?
Safiya la idhahaa.
Xageed naga soo wacaysaa, Safiya?
Waxaan ka soo wacayaa United Kingdom.
Maxaad ku biirin lahayd barnaamijka? Waxaan ka hadlaynay maanta nabadgelyada iyo kaalinta looga baahan yahay inay ka ciyaaraan dadku ama qof walba.
Keliya waxaan ku biirin lahaa insha Allah inaan dhaho macnaha xadiiskii rasuulka oo ahaa ittaqullah xaytama kunta, inuu xadiis ahaa inuu aayad ahaa ma xasuusto, laakiin in qof walba macnaha nabadgelyo waxaa lagu heli karaa qof walba inuu raaco arrintaas iyada ah oo uu asaga meel kastuu joogo uu Ilaahay ka cabsado.
Xadiis weeyaan, waa talo fiican weeyaan, waa xadiis buu ahaa, ittaqu llaha xaythuma kuntum wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq annaasa bikhuluqin xasan, xadiis weeyaan.
Ha.
Marka waa aad talo aad u fiican wey, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay Safiya walaal. Khayr. Asalaamu calaykum.
Yes. Calaykum asalaam.
Ha walaalo, magaca?
Saaxiib, waxaa la yidhahaa Salim Saladooda, Royal TV.
Salim, Salim.
Ah.
Haye, macnaha kusoo dhawo barnaamijka, maxaad ku birin lahayd?
Saaxiib, runtii aada u mahadsantihiin. Barnaamij aada iyo aada u xiiso badan oo dadweynaha Soomaalida uu aada iyo aada runtii u taabanayo way, sababtoo ah nabadda Soomaaliya waa wax loo baahan yahay. Nabaddan waxay ka imaan kartaa bulshada. Sidaas darteed runtii waxaan ummadda Soomaalida ugu baaqi lahaa in ay nabadda ay ka bilaabaan guryaha lagu nool yahay, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa guriga haddaysan markaa hooyadii aabaha markaasi ku nool aysan la soconin, aaday u adag tahay inay nabadda timaado. Marka dhulka aan ku noolnaha waa la socotiin, waalidka ayaa lala xisaabtamaa dhaqdhaqaaqa caruurtooda, wiilka ama gabadha markay meelaha ay aadayaan. Laakiinse problemka ugu weyn ee Soomaali haddaan nahay haatan na haysato waxaa weye, wiilkaaga meeshu u socdo ma garanaysid. Marka sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed, siba kuwa Soomaaliya ku nool oo haatan dhibaatada haysata, waxaan ka codsan lahayn in ay la shaqeeyaan dowladda, sababtaa waa weyga keliya oo markaasi aan umalayn karo in nabad ay Soomaaliya ay kaga islaaxi karto.
Ma adigoo soo koobaya Saalimow, su-aal haddaan ku weydiiyo, maxaad oran kartaa yacni dowladda maxaa looga baahan yahay in laga helo si dadku kalsoono ay u helaan inay dowladda mataqaana ay la shaqeeyaan?
Ha.
Maxaa dowladda looga baahan yahay?
Runtii dowladda Soomaaliya waxaa loogu baahan yahay in ay dhisaan ciidan boolis ah oo daacad ah. Markaan leeyahay ciidan boolis oo daacad, waxaa loo baahan inuu ninka booliska u shaqeeyo si aada u wanaagsan, isla markaasna uu bulshada u dhex galo. Ma aha in ninka booliska uu dhex joogo xarada ama uu ujeedo kale uu booliska ugu jiro. Marka dowladda waxaa loogu baahnaan lahaa in ay dhisto ciidan aada u wanaagsan, siiba xaafadaha. Waa fahanteen umalaynaya.
Aad aad iyo aad, aad aad
Teeda kale, waddanka Ingiriiska aan ku noolnahay waxaa jiro wax la yihahdo neighborhood watch. Jid kasta aan degannahay hal qof ayaa ka mas-uula oo dhaqdhaqaaqa qofka xaafadda markaas soo gala iyo kan ka baxa maaragtay ayaa lala socda. Marka waa in aan yeelanaa sidaas oo kale xaafad alaala xaafadda Muqdisho ka tirsan in qofkii soo galaa ama wejiga ku cusub la ogaado, isla markaasina hay-adaha dowladda ee si degdeg lala socodsiiyo si wax loogu qabto.
aad aad baa u mahadsan tahay Saalim, talada aad baa ugu mahadsan tahay,
Aada umahadsantihi. Waa barnaamij runtii aada loogu baahan yahay in ummadda runtii lagu wacyigeliyo. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo.
aad baa u mahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa taladaada iyo fikradaas insha Allah.
Aadaa mudan.
Asalaamu calaykum. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Haddii aan ma taqaannaa u laabto Sheekh Ibraahim, amniga waxaan ognahay ummadda udub dhexaadkeeda waa culummada. Culummadana waxa weeyaan waxyaalaha ugu darnay ummadaha laga tarbiyeeyo waxaa ka mid ah waxbarashada iskuullada iyo ma taqaannaa masaajidda lambar one oo ugu muhiimsan.
Naam.
Marka maxaad is odhan kartaa culummada Soomaaliyeed way kaga qayb qaadan karaan inay kor u qaadaan wacyiga bulshada jaanibka amniga, oo qof kasta ay dareensiiyaan amnigu inuu yahay waajib saaran isaga oo Ilaahay subxaana watacaala maalinka qiyaamaha lagu xisaabayo hadduu ka gaabiyo?
Ayib, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal aada u fiican weeyaan. Culimadu waxaa dhihi lahaa marka u horeysa horta iyagu waajibkoodii inay gartaan, inay culimo yihiin oo mas-uuliyadii saaran tahay waa inay gartaan. Waa inay iyagoo ka run sheegaya siday diintu tahay, mas-uuliyadda ay diintani saaraysay waa inay u fahmaan oy mas-uuliyadda dareemaan. Mas-uuliyad marka diini ah oo daacadnimo ku jirto oon wax kale ku jirin oo sidii Ilaahay uu ugu talagalay ah Waa inay iyagoo wataba inay kolka hore naftooda kulmaan. Culimadoo dhan waa inay isu yeedhaan, iyaga dhexdooda waa inay marka ay kulmaan, waa inay ka tashadaan wixii ay qaban lahaayeen iyagoo isku mid ah, iyagoon eegin qeyb ay kala yihiin iyo itijaahi iyo waxbay, intooda maslaxada caamka ah iyagoo fiirinaya oo ta diinta ta fiirinaya, waa inay ka kulmaan, waa inay ka tashadaan, waa inay mas'uuliyadda kolka hore ay ka tashadaan. Iyagoo halkaas markii ay kolkii hore aragtidoodii mideeyaan oo maslaxada caamka ay isugu iman karaan oo ta dalka iyo ta ay ku mideeyaan, inay markaa meeshaas ay barnaamij wacyigelin dadkii sameeyaan.
Marka si aan uga dhignaba arrin oo hadda camali ah hirgasha oo camal ah uga dhigno, ma odhan karnaa yacni culummada Soomaaliyeed, masalan aan kasoo qaadno kale hal magaalo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah waxaa ku yaala 50 masaajid ama 100 masaajid ama 1000 masaajid.
Nacam nacam nacam.
Waxaan ognahay maalin kasta oo jimco ah masaajid kasta inay buuxiyaan kumayaal dad oo qofa. Marka ma la odhan karaa masalan hal jumco masaajid oo dhan inay ka hadlaan ahmiyadda amnigu uu leeyahay iyo waajib ka saaran qofka, taasu inay macnaha keeni karto in bulshada wacyigeeda kor u qaado hal mar?
Way keenaysaa, laakiin waxaa ka horeysa iyadoo oonba hadda maalintaaba la sheegin amniga, inay kolka hore culimadu intay kulmaan oy fikradooda mideeyaan, maslaxad dalka ay ka mideeyaan, inay qoraan, ay balayn samaystaan qoraan ka ugu horreeya qur-aankaasi amniga mathalan sida wax loo qaban lahaa, iyagoo intoodaasi ka madaysan oo ka kulmeen hal khudbo oo la qaybiyo oo masaajid ba loo khudbo maalintaas, intaas masaajid maalin hal mawduuc ay qabsadaan. Amniga maantii waxa ugu horreeyay ay ka hadlayaan, lagu celiyo, lagu wadiyo, la bisleeyo. Intaa darteed khudbadiiba jumcadii keliya ma masaajidii duruustii laga bixinay iyo muxaadarooyinkii iyo xataa jidkii wacyigii markii meeshii lagu sameynayay oo dhan fikrad midaysan oo ku taargetkeedu yahay maalintaa sidii amniga wax looga qaban lahaa labadan saddexdan bilood ee mathalan ba soo socda, dhinac walba laga eegayo, xagga muxaadarooyinka laga eegayo, xagga wacyigii fardiga aha laga eegayo, xaggii khudbooyinkii jumcadii laga eegayo, wax kasta oo bixinayo oo miidiyihii iyadoo la adeegsanayo, macal saxafiyiintii inay horta fikradda ay bisleeyaan. Waxay uga sii gudbi karaan markaa waxyaalihii kale ee loo baahnaa oo caafimaadka ahaa oo siyaasadda ahaa oo dhaqaalaha ahaa bay hore uga sii gudbayaan. Culimmadu marka haddii ay mustawahooda hagaajiyaan, mustawo waaciyan oo dhisan oo ay ka dhigaan oo ay ka tagaan waxyaalahan kada maaragtay qiila waqaala iyo waxyaalahan hoosooseeya, mas'uuliyadda Ilaahay sare, alculamaa warathatul ambiyaa, nabigii mas'uuliyad waxay xambaarsan yihiin. Marka nabigu muxuu yidhi? Low alafta maa bayna quluubihim, low anfaqta maa fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim.
Ma alafta bayna quluubihim.
Yacni ambiyadu maxay jaahiliyaddii hadda maanta Soomaalidu siday tahay oo kale ku jirta jaahiliyaddii. Markii dambe waxaa dhacday tarbiyadii nabigu siiyey ummadiisii markuu siiyey xaqa ahayd ee runta sheegaysay, inay maalin iyagoo dhowr iyo toban asxaabtii wada dhaawacmeen, hal biyo oo galaas in loo keenay, inuu midba midka kale si u gudbinaya ay meesha ku wada dhinteen. Marka heerkaasay gaadheen inuu qofba qofka kale nafta u huro. Marka culimmadu waxaa looga baahan yahay oo kale inay waxyaalaha lasoo kala maray inay dadkii ka wacyigeliyaan waxa la yidhaha iscafi. Waxaa amniga keenaya 20kii soonta xiqdi iyo dagaal iyo dad la dilay wixii, inay taas ay ka qayb qaataan, inay dadkii iscafiyaan, in dadkii ay wax walba qofkii iloobo, in la kala tirsado. Maanta qof yacni qof loo dowlad u xiqaabi oo maanta u qisaasaya ma jirto, inay dadkii ku dhex abuuraan mujtamacii wacyi isjeclaadaan.
Inay isjeclaadaan dadku.
Marka low anfaqta maa fil ardi heerkaasoo kale gaadhayaan, ummad isjecel, is aaminsan. Is-aaminka iyo isjacaylkaasaa wuxuu ka imanayaa dadka inay wada shaqeeyaan oo qof waliba xumaantii una qarina qofkii kale uu yani u gudbiyo.
Aad baa umahadsan tahay sheekh. Haddaan u laabto dhankan Sheekh Cabdicasiis, maadaama oo dhanka siyaasadda waxaan ognahay wadamadan hadda aan ku noolahay oo kale nidaam ka jira waxaa u keenay dad siyaasiyiin ah oo mufakiriin ah oo mataqaanaa wax badan kasoo shaqeeyo ilaa ay ka gaadhaan ka abuuraan qaabkan amniga ah oo dhan walba ee ka jira. Marka maxaad is odhan kartaa qofka siyaasiga ah ee siyaasi waxaan uga jeedaa dee qofka u ordaya ummadda inuu hogaamiyo, ama mataqaanaa dowlad ha ku jiro ama ha noqdo wasiir ama wuxuu doonaya ha noqdee, qofkaas maxaa looga baahan yahay inuu mataqaanaa ummadda ku gaarsiiyo afraadda, inuu gaarsiiyo darajo qofku uu dareemo inuu mas-uuliyaddu isaga ay xil ka saaranta?
Bismillah. Horta qofka raba inuu ummadda hoggaankeega uu ka qayb qaato, Wuxuu uu dooranayaa ama uu rabaa mas'uuliyad weeye. Marka mas'uuliyadda waa inuu uu u wataa wax kasta u baahan tahay, karti kasta ay u baahan tahay waa inuu wataa. Marka waa badan kartaa, laakiin haddaan soo koobkoobno, horta kow, qofkani isaga laftiisa rabo dadka inuu ma taqaannaa uu hogaamiyo ama hogaanka uu qabtaay, halkay gaarsiisan tahay aragtidiisa ma taqaannaa muxuu ahaa wadaninimo iyo ummad jacaylka ma taqaannaa uu dadkiisa u hayo, iyo xataa waddanka laftiisu jihada uu u soconayo, wax siyaasadoo cad ma ka hayaa, ama wax ma taqaannaa waxa weeyaan national policy, siyaasad guud oo waddankan uu ku soconayo, hadday tahay tiisii gudaha iyo tii dibadda, waa laga maarmaan. Waxaa kaloo inta lafdhabar oo ma taqaannaa ama qofku hadda ha joogo systemkii mas'uuliyadeed ama ha u socdo arrin amniga weliba la xidhiidho oo lafdhabar waxa weeyaan haddaan la helin justice system, nidaam garsoor oo cadaaladeed oo dadku ay arkaan ama ay ku qancaan cadaaladiisa, waxaa adkaanaysa in amni saxa la helo. Sababto qofka dambiilaha laftiisa waa inuu xuquuq buu leeyahay, waa inuu helaa ma taqaannaa muxuu ahaa isagoo dembigiisii laga abaalmarinayo, haddana waa inuu xuquuqda uu leeyahay. Taasi marka waxay imaanaysaa in la helo garsoor kii xataa dembiga soo gudbinayo uu arki karo qofkani inuu cadaaladda ku heli karo. Marka kow, waa inay jirtaa ma taqaannaa qofkani inuu muxuu ahaa wadaninimadiisu ay xeel dheer tahay, ay xeel dheer tahay ma taqaannaa waxa weeyaan aqoontiisa iyo kartida uu u leeyahay inuu ummadda hagi karo, iyo inuu aragti hayo ummaddan ka turjumaysa dhaqankeega iyo diinteeda iyo ma taqaannaa thaqaafada ay haysato iyo barnaamijyo oo ummadda wacyiga ku soo kicin karo. Taana aan waxaa qabaa xaaladda hadda Soomaalidu ay ku jirto qof keli haati maba samayn karaba. Waa in la helaa dad ma taqaannaa waxa weeyaan iyagu kartidaas iyo aqoontaas iyo waxa inta isku geeyaan ummadda hiraal guud iyo ma taqaannaa siyaasad guud iyo barnaamij ay ku bixi karto, mashaakilka kaga bixi karto, ummad ka shaqeysa waa in la helaa. Laakiin hadda qof keli haati anigu waxaa qabaa hadduu xataa si kasta uu u dadaalo keligii wax ma qaban karo.
Aad baa mahadsan tahay. Sida haddii aan tilmaamay, waxaan rabaa inaan mar labaad tilmaamo, yacni markii aad bulshada la isgarab dhigayo, waxaa la rabaa inay ka dhexayso calaaqa ama wax meel ay isaga dhow yihiin. Waxaan ognahay bulshada Masaaridu waa dad xadaarad intaasoo kun leh oo ku abtirsada magaalooyin iyo deegaan. Marka iyaga muasasaadkoodana ama hay'aadkooda u dhisan militarigana ay yihiin kuwo ku dhisan wadaniyad iyo waxaas. Marka iyaga halkaas naga dhig. Waxaa laga yaabaa Soomaalida in ay shabahno Libya oo kale. Mujtamac Libya waa mujtamac qabali ah oo qabyaalad ku dhisan, oo haddana ma taqaannaa mujtamac aan lahayn hay'aad military iyo wax oo burburay, wixii oo dhan ay burbureen ay lahaayeen. Haddana waxaan arkaynaa mujtamac noocaas oo kale ah in dadweynihii ay weerar ku qaadayaan iyagoo macnaha gacmo maran maleeshiyaadka ama ururada gaarka ah xerooyinka deganaayeen oo ku dhimanayaan si ay u burburiyaan oo dhahaan wax alla wixii maamul ama nidaam dowladda loo hoosgeeyo. Baynamaa aan arkayno innaga ummadeenna Soomaaliyeed in ma taqaannaa wixii guud ee dadka dhexiyaba ma taqaannaa la billiqaysanayo oo la boobayo, ammaankii oo dan guud ana aan la ilaalinaynin, qof kastana ma taqaannaa uu xataa hoosgelayo wixii dad kala geenayo, si in qabiilkiisa uu raaco iyo inuu dan guud raaco. Waxa laga yaabaa qofku inuu u leexdo qabiilkiisa oo khaldan inuu raaco. Marka sidee baad is odhan kartaa? Marka su'aashan usoo waxa weeyaan, saxaafadda, maadaama aad tahay nin saxafi ah, waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee dadka wacyigooda kor u qaada. Marka sidee baad is odhan kartaa kaalinta ay ma taqaannaa ka ciyaari karaan saxaafadda Soomaaliyeed si kor loogu soo qaado wacyiga ummadda oo qofka fardiga ah uu u dareemo mas'uuliyadda ka saaran waajibkan iyo maslaxada guud inay wanaagsan tahay? Sidee lagu soo qaadi karaa?
Aada umahadsantahay. Horta qofka bini aadamka marka uu dhasho, waxa kora jirkiisa iyo maskaxdiisa. Jirka waxaa koriya nafaqada iyo cuntada, maskaxdana waxaa koriya cilmiga. Marka waa in qofkii cilmi uu helaa, aqoon uu helaa, xadaaradiisu si ay kor u kacdo, maskaxdiisuna ay u weynaato, uu fikiro meel fog, aragti dheer uu yeesho. Sidaas sheegtay, burburinta hantida dadka ka wada dhexeysa iyo qofku inuu u dareemo danta guud ama dowladnimada inay kaga wanaagsan tahay qabiilka. Waxyaabihii soo dhacay in dib loo raaco, in layska iloobo. Waxaan soo laabanaya marka kaalintii saxaafadda.
Kaalinta saxaafadda Lagu baahan yahay.
Saxaafadda waxaan sida hore u sheegay mas'uul ka saaran inay ilaaliso wixii qaranka iyo wadaniyadda ku dhisnaa.
Anigu markaan ardayga ahaa dugsiga hoose aan dhiganayay Soomaaliya, waxyaabihii aan kusoo dhigto waxaa ka mid ahaa maadadii socialkeeda oo kacaanka loo yaqaano. Waa maxay qaran? Qaran waa dad meel wada dega, isku af dhaqan ah, lehna ujeedo gaar ah ayaa laysoo baray. Marka dadku waa in hal ujeedo yeeshaan. Qofka wariyaha ama saxaafaddana waxaa mas-uul ka saaran yahay national interest waxa la yirahdo, oo ah qaranka wixii dan u ah ayaa mas-uul ka saaran yahay. Wax walba oo qaranka duminaya ama dhibaato u keeni kara ama abuuri kara ammaan daran waa inuu ka lexdaa. Haddii aan sii fiiriyo su-aashaadii ahayd dadku inay sameeyaan waxa wanaagsan oo ay ka qayb qaadato saxaafaddii, saxaafaddu waa inay keentaa barnaamijyo ku aadan wacyigelinta. TV-yadii iyo raadiyihii iyo qoraalkuba way ka wada qayb qaadan karaan. Saxaafaddu keliya ma ahan inay war news la sheego, ma ahan keliya in heeso ama la sameeyo keliya maaha. Waxaa jira qaabyo badan oo marka media ethic-geeda laga hadlaya ay ka mid tahay baraarujinta dadweynaha oo soo bandhigista barnaamijyo sida dadkeenu waxay aada ugu xirnaayeen xagga fanka oo kale, oo waayadii dadka la kicinaya fanka lagu kiciyey, ama dowladihii jiray markay isticmaalayaan inay dadka wax u sheegaan fanka wax loogu sheegi jiray. Waxaa jira qaybta aflaanta jirta adduunku marka Ruushka oo kale markaan soo qaato iyo dagaalkii labaad ee adduunka markuu wadamadan ka dhacay, waxyaabihii dadka lagu dejiyey waxaa ka mid ahaa soo saarista filmaan iyo maxaa ahayto barnaamijyo sugaaneed oo dadka lagu wacyigelinayo oo loogu sheegayo waxa xun iyo waxa qaldan iyo waxa wadaniyadda taageersan. Marka waa inay saxaafaddii u guntataa inay soo bandhigto barnaamijyo ka shaqeynaya wanaagga keliya oo aan xumaanta keliya lasoo bandhigin oo laga leexdo si wadanka u dhismo.
Maxaad is odhan kartaa yani inta adigoo mataqaanaa soo koobaya, waxaan arkaynaa 20kii sane lasoo dhaafay Soomaalida dadka sawir xun baan haynaa oo miidiyuhu soo qadimo oo wax la bilaqaystay, wax la boobay. Marka si uu miidiyuhu oga qaato kaalin wanaagsan taariikhda Soomaaliya 20kii sane lasoo dhaafay, dad wanaag sameeyey oo mataqaanaa hanti guud ilaaliyey oo xataa laga yaabo inay u dagaalameen ama u dhinteen, waxaan u malay inay Soomaaliya laga helaya atraafta haddii laga raadiyo. Marka kuwaas nooca ah in la muujiyo wanaagooda oo wanaaggaas mataqaana la muujiyo oo la tixgeliyo oo abaalmarino la siiyo, la ammaano, kuwan ficilka xun sameeyena ficilkooda la caayo. Middaa waxaan u malay inay mataqaana risaalo badan ama fariin gaarsiin lahayd dadka xumaanta wada. Marka maxaad is odhan kartaa miidiyaha waa looga waayay in macnaha uu risaaladaas wixii wanaag ana wanaaggii uu soo saaro si dadku ay ugu daydaan, wixii xumaan ana xumaan loo muujiyo si dadku ay u cararaan oo aan magacyo kale loo samayn macnaha?
Macnaha qaabka in la xadido controlkii macnaha saxaafaddii waxay ku xiran tahay horta inay nidaam inuu jiro. Sidaan kuu sheegay, ma ahan keliya dadka caadiga ah inay iyaga laftigooda aqoonta yeeshaan. Suxufiga laftigiisa waa inuu aqoontiisu dhisan tahay, uu garan karaa waxa looga baahan yahay marka wadaniyad laga hadlo. Waa inuu garan karaa maxay tahay waxa uu baahan yahay inuu soo bandhigo ama uu soo qaato ama baaritaan ku sameeyo inay tahay wax wanaagsan oo ku dayasho mudan inay bulshadu ku dayato iyadoo loo eegayo amniga. Marka waxaan aaminsanahay
Hadalkiisa masii yar sharxaa.
Ha, insha Allah, fadlan.
Siduu sheegayaan, waxaan leeyahay waxaa saxaafadda nafteeda saddex shay ba laga rabaa. Kow, saxaafadani horta waxa weeye target, ujeeddo inay leedahay oy fulinayso. Ujeeddadaasna qofka saxaafadan keenay ujeeddo unbuu ka leeyahay. Ujeeddadaas marka waxaa laga yaabaa saxaafo badan ujeedadeedu inay tahay qalaanqal inay abuurto oo waxay soo dadkii dhibaato keento. Saxaafadan hadduu qofkan kada sameeyey uu kabi inuu dadkii wacyigiisa kor u qaado, inuu ummadda dalka ugu shaqeeyo, uu khidmeeyo. Horta hadafka waa in la helo hadaf wanaagsan oo ku dhisan ummaddii noole oo wacyigeedii kor u qaado dhis, waa in taa laga helo. Midda labaad waa in la helo saxafi munaasab u ah oo wacyigii leh. Saxafiga naftiisu hadduu cilmi kasta leeyahay, wacyi kasta leeyahay, ma shaqayn karo haddii hadafkaa saxaafaddu ay leedahay haddayna ku soconin. Waayo ninkii saxaafadda lahaa wuu kontroolaya saxafigii oo qualified aho aqoontiisu fiican tahay buu joojinaya. Marka waa in la helo saxafi bisil oo faaqidu shay laa yucdi baa la yidhi. Saxafigu waa inuu dhisan yahay wax uu qabanayo.
Midda saddexaad soo
Midda saddexaad waxa weeye, waxaa ujeedadu midda saddexaad waxa weeye wacyi sareeya oo caam ah oo khidmada oo dhan ay u khidmaynayso, oo yacni waa iska hadtii oo kale un inay leedahay wey. Marka waa in la helo target nabiil ah oo dhisan Oo daacad ah oo waddanka iyo ummadda iyo diintaba daacada
Aad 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 ba aad ba aad ba umahadsan tahay. Waxay raalli ahow sheekh, waxa weye waqtigii baa gabagaba.
iyo kuwa lamida.
Marka waxaan rabnaa inaan daawadayaasha qiimo badan aan hal qof siino fursad, yani qofka ugu dambeeyey ma taqaannaa daawadayaasha. Marka haddii ma taqaannaa ay laynka macnaha uu soo galo, marka waqtigii baa gabagaba ahay.
Macnaha siduu Ibrahim sheegay, adduunka hadda wadankan aan joogno marka way badan yihiin joornaalka iyo tviyada iyo radioga wuu badan yahay, kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa dowliga ah. Waxaa jira waa inay ka qayb qaataan nabadii iyo horumarkii, inay ka qayb qaataan oo iyagu laftirkooda aanay noqon inay la socdaan barnaamijyada jira ee lagu kobcinayo ama lagu kordhinayo ama wax looga qabanayo wanaaggii iyo nabadii, inay saxaafadii soo ag fadhiisto, meeting ay yeeshaan oo nimankii tviyada tafatirayaasha ka ahaa ama radioga ama joornaalada ay kulan yeeshaan oo dowladduna ka qayb qaadato, oo markaa loo sheego waxa la damacsan yahay in la horumariyo oo ku saabsan wadanka arrimihiisa oo nabadoo kale laga qayb qaadan karo.
Ta saddexaad
Insha Allah macnaha waa laynka telefoonka qofka ugu dambeeyey ayaan fursad.
intaan laynka
Sheekh, raalli ahow, raalli ahow. Asalaamu calaykum.
Ya, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam.
Ha, magacaaga adeer?
Haa, walaal Sahraa la yiraahdaa.
Haye.
Haddaan ka dhiibto macnaha London aa idinkala soo hadlaaya insha Allah.
Sahra, xaggeed naga soo wacaysaa adoo raalli ah? Haye Sahra, haye, taladaada, fikradaada soo tuur.
Wallaahi Ilaahay fikradiisa wax kasta macnaha ay ku salaysan yihiin, laakiin adduunyada adduunka maaragtay nabadgelyada wax ka qaalisan ma lahan.
Mhm.
Wax kasta nabadgelyaa lagu helaa.
Mhm.
Marka dadka Soomaaliyeed inay nabadgelyadooda ayaga ay ilaashadaan maaragtay ayagoo xilka saaranya.
Mhm.
Sababtaa, for example, waxaan kaaga soo qaadaya anaa hadda guriga aan joogo xaruuraan leeyahay, reeraan leeyahay.
Mhm.
Reerkayga iyo ilmahayga aniga haddaan nabadgelyadooda iyo noloshooda aniga aan ilaalinin oo aanan ka qayb qaadanin, ciyaalkii iyo waxay noqonaya wax iska ciyaara suuqa meel kasta iska taagan oo maxay ahayd wixii dadka dariiqa maraayo waxay rabaan ha ahaadaan wax ka dafo oo waxay raba sameeye.
Mhm. Mhm.
Laakiin ilmahayga aniga haddaan kontaroolo oo aan iraahdo hooyo xaggee u socotaan, hooyo xaggee aadeen maanta, maxaa soo qabatay, maxaa soo samaysay, maxaa ay aa iraahdo, qofkii qof kontaroolnuu noqonaya.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, special ayagaa macnaha maamulka macnaha ka haya, ayagaa macnaha hooyadii ah, ayagaa wixii dhan maaragtay mas'uulka ah, wiilasha dagaalamaya ayagaa dhalay, inay maxay ahayd iska intay Ilaahay ka baqaan, macnaha maanta dowlad xaamaa noo dhalatay, in maxay ahayd ay ciyaalka ay la hadlaan oo dhalinyarada la hadlaan oo dadka ay wacyigeliyaan oo ay kontaroolaan meel alle meesha ay joogaan oo nabadgelyada ma u jeedaa ay ka shaqeeyaan ayaa macnaha.
Aad baa u mahadsan tahay Sahra, aad baa u mahadsan tahay. Waan kuu mahad celinaynaa insha Allah, aad baan kuu mahad celinaynaa. Barnaamijkii gabagaba wey sheekh, waxaa ka haray daqiiqooyin yar baa ka haray.
Hadda waxaan ku dari lahaa daqiiqadda waxa weeye saxaafaddii kelimadaan iloobay waxa weeye saxaafaddu markay wax walba iska qorayso waa inay ka dambeysa, waa inay leedahay wax kontaroola. Waayo saxaafadda qiimin ku yaalla waxa weeye waraan sugnayn inaan la faafin, kaa caalamiga weeyaan. Marka waa in dad dabagala oo hadda website waxay doonaan heban waa hadda iska qoraya, waa inay ummad kontaroosha, waa inay jirtaa.
Aad baa u mahadsan tahay sheekh, waqtigii baa gabagaba. Marka waxaan rabaa inaan qofba daqiiqad siiyo saddexdiina. Waqti yar ba, waqti baa dhammaaday. Marka waxaan rabaa daqiiqad adoo soo koobaya, maxaad macnaha aad kula talin lahayd qofka Soomaaliga ah si uu mataqaana u dareemo inay tahay mataqaana inuu ilaaliyo ammaanka, mas'uuliyad isaga laga rabo, oo maalinka qiyaamaha Ilahay markuu hortago wakullukum aatihi yowma alqiyaamati fardan in la su'aalay, adoo soo koobay?
Waxaan anigu u celin lahaa oo keliya qofku inuu diintiisa fahmo, isagoo Ilaahay leeyahay qul icmaluu fasayara Allahu camalakum. Wixii aad samayso Ilaahay camalkaaga wuu og yahay, camalka aad samaynayso Ilaahay inuu kula socdo ogow. Haddii aad wanaag samayso Ilaahay wuu kula socdaa, waanaad helaysaa jazaheeda akhriya adduunka. Xumaan wixii aad samaysana waad helaysaa akhriya adduunka, waad ku khasaaraysaa. Intaasaan lahaa qofku marka inuu ogaado, inuu dib u noqdo diintiisa, inuu fahmo waddankiisa uu ilaaliyo oo xumaanta ka ilaaliyo, inay aakhiradiisa iyo adduunkiisaba uu wuxuu wanaag ku gaadhay ay tahay. Wixii uu ka soo horjeedo ama eexasho iyo qabiil iyo waxaasi wixii halkaa gaadhsiiyey inayna jiro, inuu waxba ku gaadhin aakhiriya adduunka ku khasaaray, natiijadeediina aan aragnay 20-kaa sana inay tahay. Marka qof walba waxaan dhihi lahaa wanaaggii ha u soo noqdo, taas oo ah wixii wanaagsanaa ood ilaaliso oo danta caamka ah inuu qof waliba ilaaliyo, uu ku niyoodana inuu Ilaahay isagoo ugu dhowaanaya waddankiisii dhiso.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cabdicasiis. Haddaan dowladda maxaad is leedahay adigoo soo koobaya Waa looga baahan yahay inay ma taqaannaa dadka tusto si dadku ay ula shaqeeyaan, si dadku amniga ay ugala shaqeeyaan. Dowladda waxaa looga baahan yahay, maxaa is leedahay?
Dowladda waxaa looga baahan yahay kow, mas'uuliyadda iyada ummadda u haysa, ummadduna iyada mataqaana hadba sawirka ay ka arkaan ayuu ku xidhnaanayaa radi ficliga iyo jawaabta ay ka bixinayaan. Marka waa in la helaa dowlad ma taqaannaa ku mashquulsan adeega bulshada ummadda ay u hayso, ama waxbarasho ha ahaado ama caafimaad ha ahaado, iyo iyada kaalintii kaga aadanayd amniga sugitaanka in la helo. Dowlad muxuu ahaa aan musuq maasuq iyo ma taqaannaa wax weeyaan wax isdabamarin hantida guuda ummadda lagu aamini karo waa inay qaban kartaa. Dowladdu waa inay tustaa ummadda inay deeqsiin karto cadaalad, inay deeqsiin karto oo qof kastaayba isagoo meeshiisa jooga, gurigiisa jooga, shaqadiisa jooga oo cadaalad ku heli karo. Dadku inay wax ku heli karaan waxna ku waayi karaan iyaga mataqaana kartidooda iyo aqoontooda iyo mataqaana qof waliba wixii wanaaga ula yimaada lagu abaalmariyo, kii dhibaato geysan dhibtiisa lagu abaalmariyo. Marka haddii la arko dowlad ku mashquulsan inay ummadda wacyigeega kor u qaado, cadaaladii ka shaqayso, soo celisa mataqaana adeegii bulshada kala duwanaa, dadka waxaa galaysa rajo ah inay muxuu ahaa ay aaminaan dowladda, ayna idhahaan wallahi waxaan u baahnayn waa la soo wadaa, innaguna waa inaan dhinaceena ka riixnaa, iyaguna ha soo riixaan. Haddiise ma taqaannaa taa la waayo, way adkaanaysaa dadka in laga helo wada shaqayn iyo kalsooni in laga helo way adkaanaysaa.
Aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsan tahay Socota. Hadda aan macnaha maxaa looga baahan yahay wariyaasha ama suxufiyiinta, gaar ahaan kuwan la iska arko oo saameyn badan sida tviyada oo kale, maxaa looga baahan yahay bulshada inay ma taqaannaa ay ku gaarsiiyaan oo ay ku wacyigeliyaan si uu u dareemo qofku in ammaanka ay tahay mas'uuliyaddiisa, wadanka inuu yahay wadankiisii, danta guud inay tahay dantiisa?
Waxaan leeyahay anoo soo koobaya, haddii aad tahay weriye ama aad saxaafadda lug ku leedahay, oo mas'uuliyad baa kaa saaran wadaniyaddii iyo wixii waddanku u baahnaa. Sidaas awgeed fadlan ku dadaal wejiga wanaagsan inaad tusto dadka oo adigu aad u tahay indhaha tusa waxa wacdiga jira. Markaa soo bandhig wax horumar ka shaqeynaya. Uma baahna Soomaaliya maanta in la tuso xumaanta iyo dhibaatada ay leedahay. Waxaan leeyahay marka suxufigii Soomaaliyeed inuu ku dadaalo inuu soo bandhigo halkudhiga ah miidiyaha maanta. Halkudhig waa inay ka dhigtaan wanaagga Soomaaliya ayaan maanta loo guntuday lasoo bandhigo.
Aad iyo aad baan maaragtay kugu mahad celinayaa. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa martida qiimaha badan ee TV-ga Somali Channel maanta nala joogtay, Sheekh Ibraahim Muuse, Sheekh Cabdicasiis Aadam Xasan iyo Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji oo ku magac dheer Socoto. Dhammaanteen waa idin mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kuwii na soo wacay iyo kuwa u suurtageli weyday inay na soo gaaraan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa bahda Somali Channel meel kastoo joogaan iyo farsamo yaqaanka barnaamijka Maxamed Yare. Intaan kaga kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.